Windows 10 Desktop. Muuqaalkani maanta waxaan kugu bari doonaa ama aan ku baran doonaa desktopka qaabka loo isticmaalo iyo waxyaalaha aad awoodda u leedahay iyo waxa laguu ogol yahay. Desktopyada oo dhan waa isku mid, haddii uu ahaan lahaa XP, 7, Vista iyo sidoo kale 8, 8.1, 10 oo aan haddan isticmaalayno, 11 iyo markaas kale wixii soo baxa. Desktopka markii aad joogtid, waxyaalo badan ayaad awood u leedahay. Waxyaalahaasoo dhan aan rabno marka inaan u qaadano bit by bit. Markii aad joogtid desktopka waxaa koro applications oo u kala baxa laba: mid ku yimaado computerka operating systemka, kaasoo desktopka marka uu saaran yahay uu noqon karo inuu shortcut ahaan ama program ahaan aad u saarato. Waan qaadan doonaa shortcutka calaamadda lagu garto, program ahaanna qaabka lagu garto. Sidoo kale waxaa desktopka kora application ee markaas adiga aad la soo degtay oo si gaar aad ula soo degtay. Haddii aan hore usoo daawatay ama aad hore usoo daawatay qaybta koowaad, waxaan ku baranay Microsoft Storeka inaan kala soo degi karno application, kaasoo haddaa desktopkeena aad ka fiirisid uu inoo saaran yahay midka VLC-ga. Haddaba marka desktopka wax walba uu qabto ayaan rabaa inaan bit by bit anigana aad kugu baro, adiguna aad ku qaadato ilaa idinkiisa. Haddaba waxaan joognaa qaybteenii desktopka. Desktopka markii aad tiraahdo right click ama meel eber markii aad ku tiraahdo right click, waxaa qaybtan kore ku arkaysaa inuu kugu qoran yahay view, waxaa ku xiga sort by, waxaa ku xiga refresh, waxaa ku xiga new, waxaa ku xiga display setting, waxaa kaloo ku xiga meel kale ay ku qoran tahay personalize. Mid walbana waxaa arkaysaa kuwa qaar inay wataan falaar, marka laga reebo midka refreshka iyo labadan kale. Waxa ugu horeeya aan qaadan doonaa waa midka viewga. Viewga markii aad ku doorato, waxaa arkaysaa inuu leeyahay falaar uu kugu tilmaamayo inuu ku dhex jiro qaybta viewga: large oo ah mid weyn, small, middle oo ah midka dhexdhexaadka oo hadda inoo taagan yahay, iyo sidoo kale small oo ah midka yar. Waxaan ka bilaabanaynaa qaybta largega. Large markii aad doorato, waxaa arkaysaa desktopkaaga iconiska saaran inay waaweynaadeen oo ay noqdeen large, wax waaweyn. Isla sidoo kale haddii aad right click tiraahdo, kadibna aad doorato meesha viewga, kadibna aan ka doorano qaybtan smallka, waxaa arkaysaa iconiska ee desktopka saarnaa ee shortcutka inay yaryaraadeen. Kaas wuxuu kuu sahlayaa haddii desktopkaaga aad ku arki jirtay applicationska inay kuu wada waaweynaayeen ama ay kuu yar yihiin, inaad ku kontrooli karto qaybta halkan ee viewga ah. Waxaan ku soo ceshanaynaa booskeenii hore, anagoo aan tegayno desktopka, anagoo joogno inaan dhahno right click, kadibna aan dhahno view, kadibna aan ka doorano meeshan ay ku qoran tahay medium. Waxaa arkaysaa desktopkeena inuu kusoo laabtay sidiisii hore. Isla desktopka anigoo joogno ayaan leenahay right click. Waxaa arkaysaa inuu inoogu qoran yahay view. Waxaa halkan ku arkaysaa in ay inoo taalo auto arrange icon iyo align iconiska. Maxay inoo kala qabtaan? Marka aan ku bilaawna midkan ugu hooseeyo ay ku qoran tahay align. Alignka ayaan tickta ka qaadaynaa. Markii aan tickta ka qaadno, applicationkan ayaan qabanayaa, waxyar kor ayaan u qaadayaa. Waxaa arkaysaa labadan application inay isa saaran yihiin, sababtoo ah ma align garaysna oo ma kuu sheegayo kombyuutarka midka saxda ah iyo midka aan saxsanayn. Waxaana dhici karta haddii qaabkan uu ku yahay in midkii aad u baahan tahay maahine mid kale inuu farta kaaga dhaco ama applicationkaas uu kuu soo kaco. Saas darteeda marka waxaad u baahan tahay inaad mar walbo aad hubiso inuu align yahay. Waxaan tegaynaa desktopkeena, ayaan right click leenahay, kadibna waxaan ka dooranaynaa view, kadibna waxaan ka dooranaynaa align. Waxaa arkaysaa in uu inoo align gareysmay, waayo haddii aan soo qaado kan oo aan keenno halkan, kadibna kan aan qaado aan keenno halkan, waxaa arkaysaa qaab allaala qaabkii aad u baahan tahay ayaad u organize garayn kartaa ama aad u kala dhaqdhaqaajin kartaa ama aad u kala guurguurin kartaa.
Markii aan tagno desktopka oo aan dhahno right click, kadibna aan kasii doorano view, kadibna aan kasii doorano auto arrange, click markii aan ku siino, waxaa arkaysaa dhammaan applicationskii hadba meel aan kala dhignay inay isugu aadeen hal meel. Qaabkan waa qaabka ugu fiican uu qof walba laga rabo inuu kombyuutarkiisa uu arrange ahaan uu ku samaysto, because of haddii ay dhacdo inuu isha kaa qaadan yahay midka arrange-iga ah, waxaad ogaataa in kombyuutarkaaga applicationska qaar meeshii aad u baahan tahay inaad kala geysan karto. Saas darteeda marka haddii ay dhacdo, fiiri, haddaay waxaan aragnay inaan kan qaadan karno, booskii aan rabno aan geysan karno, balse hadda haddii aan dhahno waa qaadaynaa, halkaan aan geenaynaa, ma qaadmaayo, sababtoo ah waa arrange garaysan yahay. Balse waa awood waan u leeyahay inaan soo qaado oo aan qaybta hoose keeno, laakiin awood uma lihi inaan soo qaado oo aan geeskan keeno, kaasoo ii ilaalinayo desktopkeyga quruxdiisa iyo sidoo kale inuusan applicationska qaar iska kay dhex yaacin. Kaas marka waa very important inuu arrange-iga iyo alignka labadaba ay ku ahaadaan on ama ay labadaba tickta kuu saarnaadaan. Aan u laabana qaybteenii desktopka. Right click ayaan leenahay, waxaan dooranaynaa qaybtan kale isla viewga. Waxaa ku arkaysaa qaybtan ugu hooseeyo show desktop icon. Inta badan waxaa la ogyahay kombyuutarkaaga markaad isticmaalayso sometimes inaad ka weyso desktopkaaga wax walbo application. Kaas ayaa dhici karta inuu tickta kaa qaadan yahay. Haddaba desktopka waxa kuu saaran marka laba qaabba way dhici kartaa. Qaabka koowaad, haddii aan isha ka qaadna midkan, waxaa arkaysaa desktopkeena inuusan waxba inoo saarnayn, bataatan bay eberta. Ma bixin kombyuutarka, balse wuu hide garaysmay ama wuu qarsamay, qofba sida u yaqaano. Haddii aad rabto inaad dib u soo bixiso, right click ayaad leedahay, viewga ayaad tegaysaa, waxaana isha saaraysaa showga. Waa arkaysaa automatically iconadii desktopka inoo saarnaa dib ayay inoogu soo laabteen. Haddii marka ay dhacdo inaad right click tiraahdo, view aad dhahdo, kadibna aad fiiriso inuu showga desktopka iconka uu tickta kuu saaran yahay, balse desktopkaaga applicationskii aad ku taqaanay uu ka maqan yahay, waa iska bixisay. Marka intaas inaa ogaataa waa muhiim. Haddii ay dhacdo inuu isha kuu saaran yahay, applicationsyo badanna desktopka aad ku ogeyd, kadibna ishaana uu kuu saaran yahay, applicationkiina aad ka weysay ama programyadii ama waxyaalihii aad ku ogeyd desktopkana aad ka weysay, waa ay ka baxeen permanently. Laba mid way dhici kartaa: inaad qaaday oo meel dhigatay ama desktopkaaga meel ka mida aad ku aruursatay, in kombyuutarkaaga meel ka mida aad ku aruursatay, ama inaad iska wada bixisay. Intaba waa possible. Marka mar walba iska hubi inuu tickta kuu saaran yahay. Hadda waxaan baranay qaybta viewga. Waxay noogu soo xiga qaybtan ay ku qoran tahay sort by. Computeriska ama wax walbo application, mobileka, computerka, anything ee la isticmaalo, waxaad ogaataa ama lagaa rabaa inaad ogaato wuxuu u shaqeeyaa wax walba by magaca inay isku aadaan, xisaab ahaan inay isugu agaadaan, taariikh ahaan inay isugu agaadaan, ama by type ahaan inay isugu aadaan. Marka qaybtan sortiga wuxuu kuu sheegayaa applicationskan by name inaad isugu aadi karto, wixii magac isleh, alphabet A B C D E, wixii markaasa iyo wixii la halmaala. By size markaad tiraahdo, applicationska siday u kala weyn yihiin. Waxaa dhici karto desktopka inuu kuu saaran yahay file 10 megabyte, 100 GB, 10 GB, 4 GB, waxyaala noocaasa. Siday u kala weyn yihiin ayuu kugu kala saarayaa. By type markaad tirahdid, sida adiga u qorato waaye ayuu iyadana kuu saarmay. Sidoo kalena by datekan asagana wuxuu kaa saacidayaa. Haddii aad doorato applicationska taariikhda ugu dambeysay ayaad sidan ku ogaan kartaa. Marka depended waa adiga baahidaada sida uu yahay, laakiin intaba waa ujeedaa waxba iima doorna. Marka sidiisa originalka ayaan ku dhaafaa. Waxay noo soo haray qaybtan ay ku qoran tahay refresh. Marka refreshkan wuxuu kaa saacidayaa haddii kombyuutarkaaga uu SSD yahay. Marnaba refreshkan ha ku badinay. Dad waxaa arkaysaa kombyuutarka isticmaalayo, waxyar kadib refresh, refresh, refresh ku celinayo. Muddo kadibna waxaa arkaysaa niyo kombyuutarka waa iisoo kici waayey, kombyuutarka crash waa iga noqday, windowga waa ii shaqayn waayey, desktopka wax ma dooran karo, kombyuutarka takato iga noqday. Waxyaalo badan oo qofka ka dacwoonayaa jiro. Maxaa keenay? Waxa keena wax kale maahan ee refreshka badan hard diskiyada SSD-ga waa uu dhibaa Intaas inaa ogaato waa daruuri. Marka refreshkan muxuu qabtaa? Marka refreshkan wuxuu qabtaa, kombyuutarkaaga haddii aad ku dareento culays ama waxyaalo noocaasa aad ka dareento, ayuu awood u leeyahay inuu kuu furfuro ama uu kuu kala qaado ayuu awood u leeyahay. Marka inta badan ha isticmaalin, marmarka qaar keliya isticmaal markaad dareentid. Tusaale ahaan, markii kombyuutarka aad demiso, dib aad usoo daarto oo kale, hal mar oo kale waa isticmaali kartaa hadduu SSD yahay. Waa qaadan doonaa sidaad ku baran lahayd kombyuutarkaaga SSD inuu yahay, HDD inuu yahay, waxoo dhan waa wada qaadan doonaa. Haddaba marka refresh waa kombyuutarka culeyska saaran inuu ka dejiyo. Marka markaad ku dareentid culeys badan inuu saaran yahay, ayaad u baahan tahay inaad refreshkaas aad u dirto. Paste wax ma wadno, waan qaadan doonaa. Paste shortcut waan qaadan doonaa. Waa arkaysaa, available inooma ahan. Waxay noo soo haray qaybtan ay ku qoran tahay new. Newgan waxaan awood u leedahay ama aad awood u leedahay inaad ka abuuran karta qaanad shortcut, wixii Office quseeya, text wixii quseeya ama qoraal quseeya oo Wordka kombyuutarka ku yimaado ama Noteka ku yimaado kombyuutarka, plus zip. Marka waxyaalahan oo dhan waa qaadan doonaa insha Allah. Waxaa noo soo haray display setting. Meeshan waa meesha aad ka controli kartid kombyuutarkaaga displaygiisa. Haddii aad shaashadda aad ka isticmaalaysid scale, haddaa resolutionka sixaysid. Haddii aan doorano mid ka mida, waxaa arkaysaa resolutionka ama kombyuutarkaaga scalekiisa inaad controli karto iyo displaygiisa inaad controli karto. Waxyaalo badan ayaad halka ku arkaysaa, waana qaadan doonaa muuqaaladeena soo socda ama koorsadeena. Isla right click ayaan leenahay. Waxaa halkan ku arkaysaa inuu inoogu qoran yahay personalize. Meeshan waa meesha laga controlo kombyuutarkaaga aad ka bedeli lahayd desktopkaaga sawiradii aad u baahan tahay inaad saaran karto. Haddii aad u baahan tahay inaad ka dooratid by solid oo ah hal color iswata, dadaa jecel hal color iswata, ama blue ama yellow, whatever aad u baahan tahay, keliya solid ayaad dooranaysaa, kadibna colorkii aad u baahan tahay ayaad dooranaysaa. Waa qaadan doonaa waxaan oo dhan insha Allah. Okay, aan ugu soo celino qaybteenii hore pictureka. Waxaa sidoo kale awood aad u leedahay inaad fill ka dhigi karto, inaad fit ka dhigi karto, inaad stretch ama aad yareyn karto by title, by center. Waxaan oo dhan waa qaadan doonaa insha Allah. Marka haddaba right clicka wuxuu kaa caawinayaa inaad kombyuutarkaaga ku ogaan karto wax walba oo markaas ku salaysan, haddii sizeka aad weyneyneyso, haddaad yareynayso, haddii desktopkaaga wax iska qaadayso iyo waxyaalo badan ayaad ku ogaan kartaa qaybtan desktopka. Haddaba marka waxaan rabaa marka inaan ku kala baro. Ugu horeyn, waa maxay shortcut? Shortcut waxaa la yidhaahdaa haddii aad aan weyneysano si aan u aragno waxaan ku shaqaynayno, large ayaan leenahay. Okay, aan imaano qaybtan ay ku qoran tahay Microsoft Edgeka. Waxaa halkan ku arkaysaa calaamad yaroo falaara oo sida inaysaan ay usoo laaban tahay oo kale aad ka dareemaysid. Calaamadan ayaa la yiraahdaa shortcut. Waxaa dhici karta folderka, tusaale ahaan desktopka ayaa waxaan rabnaa inaan ku samaysano new folder. Right click ayaad leedahay, new ayaad leedahay, kadibna halkan waxaa ku arkaysaa folder. Folderka waa qaanad oo aad ku shuban karto wax walba oo aad u baahan tahay. Waxaa arkaynaa marka inuu inoogu qoran yahay halkan new folder. Waad u baxsan kartaa magacii aad u baahan tahay. Aniga waxaan u bixinaynaa Cabdiweli. Waxaa arkaysaa folderkan inuusan saarnayn calaamad shortcuta, balse kuwa kale applicationskan kale aad halkan ku arkaysid inuu saaran yahay shortcut. Kan waxaa lagu magacaabaa application shortcut, kanna waa folder oo aan shortcut lahayn. Haddaba marka sometimes way dhici kartaa folderka inaad u samaysan karto shortcut, iyadoo faa'iido badan uu u leeyahay. Waan qaadan doonaa faa'iidooyinka, balse waxaan rabnaa haddii ay dhacdo folder inuu shortcut kaa noqdo, qaabkii aad ku ogaan lahayd. Folderkan ayaan qabanaynaa, right click ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay copy. Meel eber ayaan tegaynaa ama desktopkeena meel ka mida, right click ayaan leenahay. Meeshan waxaa ku arkaysaa paste shortcut. Click markii aan ku siino, waxaa halkan ku arkaysaa calaamadii aan ku aqaanay ama aan ku naqiinay applicationka. Waa arkaysaa, applicationkan waxaa saaran calaamaddaas shortcutka, applicationkanna waxaa saaran calaamadda shortcutka. Waxaan u malaynaya intaas inaan si fiican isla fahna. Marka haddii ay dhacdo folder inuu calaamad sidan kuu saaran yahay, ogow folderkaas originalkiisa meel kale ayuu kuu yaalaa, ama desktopka meel ka mida, ama adigay gacanta kaaga dhacdo si qaldan ayaad halkaas u dhigatay.
Ama kombyuutarkaaga meel gudaha ka mid a inta copy kasoo samaystay ayaa si kama ah kaaga dhacday as a shortcut. Haddii aad tahay qof kombyuutarka yaqaano, waa dareemi karaa qofkan shortcutkiisa. Shortcut walba wuxuu awood u leeyahay inuu kuu sheego meesha uu kasoo akhrisanayo shortcutka. Marka shortcutka wuxuu kaa caawinayaa inaad ogaan kartid faylkan asalka meesha uu yaallo. Intaas inaan isla fahno waa daruuri. Waxaa arkaysaa faylkan haddii aan dul saarno inuu ku leeyahay faylkan shortcutka wuxuu saaran yahay C oo local C ah, user ama userska markaas ku jira kombyuutarkaaga, magaca ku qoran Cabdiweli, kadibna uu kasii dhex yaalo desktopka. Marka waa arkaysaa shay walba wuxuu ku tilmaamayaa meesha uu kasoo akhrisanayo iyo meesha uu ku yaalo. Marka waa kala baranay applicationska. Haddii ay dhacdo inuusan kuu saarnayn calaamadda noocaasa, kaas ma ahan shortcut, waa application ama markaas aad ku shuban karto kombyuutarka ama folder markaas yaalo kombyuutarka ama music hadduu ahaan lahaa ama video hadduu ahaan lahaa, whatever uu noqon lahay. Laakiin shortcut waxaa la yidhaahdaa calaamadda halkan kaaga muuqato ayaa la yidhaahdaa shortcut. Intan waxaan u malaynaa marka inaad ka bogatay qaybta desktopka ama qaybta shortcutka loo isticmaalo qaybteenii desktopka. Waxaad awood u leedahay ama aad samayn kartaa waxay tahay in faylasha qaar aad iska bixin karto. Qaybta deletingka wuxuu u kala baxaa saddex nooc. Shortcut waan qaadan doonaa. Kan waad qaban kartaa, click adigoo haayo ayaad jiidi kartaa, kadibna waxaad dulgeyn kartaa qaybtan lagu magacaabo recycle binka. Recycle bin waa meesha markii aad wax delete gareyso ay ku aruursamaan. Kombyuutarka wuxuu awood u leeyahay inuu haayo keliya 30 maalmood. 30 maalmood wixii ka badan wuu delete garaynayaa, si caadi ayuu u bixinayaa. Saas darteeda marka waxaad awood u leedahay file walbo aad u baahan tahay inaad bixin karto. Haddaba marka kan ayaan qabanaynaa. Waa arkaysaa, drag and drop ayaan ku wadaa, waxaan dulgeynayaa recycle binka. Waa arkaysaa calaamadii shortcutkii inoo saarnaa ee folderkii aan ka sameynay desktopka inoo saarnaa inaan geynay qaybta recycle binka. Sidoo kale haddii folderka aad rabtid oo kale inaad titirto, keliya waad qaban kartaa, asna waxaad u titiri kartaa. Day drag and drop ayaan baranay. Waxaad sidoo kale awood aad u leedahay inaad dul tagto folderka, right click aad tiraahdo, kadibna aad tiraahdo delete. Delete markii aad dhahdo, automatically waxaa arkaysaa inuu ka baxay kombyuutarkaaga. Haddii aan furno qaybta recycle binka, marka waxaa arkaysaa in recycle binka ay ku jiraan laba file. Faylka koowaad oo ah folderkii magaca inoogu qornaa ee inoo yaalay desktopka iyo sidoo kale midkii shortcutka. Marka way dhici kartaa adi ahaan waxyaalo kaloo badan inay kuugu jiraan. Haddii aad ka shakisan tahay inaad file la'dahay, isku day recycle binkaaga inaad ka raadiso. Okay, haddaba marka haddii ay dhacdo inuu file si kama kaaga dhaco, kaa gala desktopka ay qaybta recycle binka, sidee ayaad usoo ceshan kartaa? Waxaad usoo ceshan kartaa faylkii ayaad waxaa ku dhex aragtay recycle binka. Faylka ayaad dul tegaysaa, right click ayaad leedahay. Marka wuxuu kuu keenayaa afar option. Optionka ugu horeeya oo ah restore, meeshii aad ka soo qaaday ku celi, waa qaybta koowaad. Waxaa inoogu xiga cut oo ah jar, oo halkan ka soo guuri, usoo guuri halkan. Waxaa inoogu xiga delete oo ah xitaa ka bixi qaybta recycle binka, yaanba laga arkin. Waxaa inoogu xiga properties, kaas oo ka ogaan kartid faylkan asal meesha laga soo tiray. Marka waxaan dhahaynaa midka bilowga ee restoreka. Waxaa arkaysaa meeshan ina inoogu jiray laba file, balse hadda uu kusoo haray hal file. Marka kii aan delete garaynayna automatically waa arkaysaa wuxuu dib ugu soo laabtay qaybteenii desktopka. Waddada saddexaad eed wax ku tiri kartid waxay tahay, waxaa rabtaa file si bataatana inaa ugu tirto kombyuutarka asigoo aanan kaa gelaynin qaybta recycle binka. Waxaad samaynaysaa, waddada ugu fiican, ugu fudud waxay tahay, adigoo haya faylka ayaad dul tegaysaa, right click ayaad leedahay. Inta aadan deleteka gacanta ku dhufanin, calaamadda shiftiga ayaa gacanta ku haynaysaa. Shiftiga adoo qaybta gacanta ku haayo ayaad keliya leedahay delete. Kadib wuxuu ku leeyahay faylkan si permanently ah ayuu ugu baxayaa kombyuutarkaaga, raalli ma ku tahay? Haddii aad raalli ku tahay, yes. Haddii aad raalli ku ahayn, no. Haddii aad yes dhahdo, faylkan kombyuutarka xitaa waa uu ka baxay. Haddii aan tagna qaybta recycle binka, waxaa arkaysaa faylkii inuusan ku jirin, uu ku jiro midkii hore. Marka waxaan dareemayaa marka inaad baratay Desktopka waxaad awood u leedahay, waxaadan awood u lahayn iyo waxyaalaha aad awood u leedahay inaad ku samaysan karto, iyo sidoo kale inaad awood u leedahay inaad kala baran karto wixii shortcut ah iyo waxaanan shortcut ahayn. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waa inoo iyo cashirkeeni xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.